Marka soo gal, soo gal.
Haye.
Walaalow macaanow, anigu rabay qofkii wax igu saacideyn kara oo wax ii sheegi kara inaan lawyer iyo waxaan qabsado ii sheegi kara inuu waxeeyo. Aniga 5 sano ka hor baa, walaalo, waxaa igu dhacay irbad sunaha, waxaa la iiga muday dhabarka, kabacdina calooshaydii bay saamaysay, caloosha dhana i googo'day. Kabacdina wax ii qabtayna male, lawyerna ma qabsan, meelna ma aadin. Dhakhtarkan taga oo aan ii cadeeyo dhaha, iima cadaynayaan. Marka dhibkaasaa igu dhacay, walaalo. Aniga haddaa adiga shakhsiyadaada wax igu biirin kadhid, fakar igu biirin kadhid baan rabe.
Subxaan Allah, xagee joogtaana?
Minnesotaan joogaa, walaalo.
Waa gartay. Marka lawyer baa u baahnayd in lagu raadiyo, yani dadkii saa wixii kugu daray miya ciddaa rabta inaad dacweyso?
Haa, inaan dacweeyaan rabay. Dacwadiina iima suurtagelaysa, wax cadayna keensaa lay leeyahay. Meeshii saa ii gashayna ilmaan umulayay, ilmihii markaan umulayay irbad sunahay dhabarka iiga dureen. Irbadii suntahayd calooshii dhan bay googoysay. Hadda ilaa 5 sano bilaa calool baanahay. Waxay caawiye ma haysto. Muxuu ahayd, qof fakar igu dhaamo oo lawyer iyo wax ila qabta ma haysto. Ciidan kala hadlaba waan waayeyba. Kuwii kale markaan dhaqaatiirta kale u tago aan dhaho arrintaasaa igu dhacday, dhakhtar kasta wuxuu leeyahay maya, kuguma dhicinin, iska soco. Intay iga qaadaan raajo iyo wax iga qaadaan bay leeyihin iska soco, ima cadaynayaan.
Irbadda magaceeda kuu sheegay?
May, irbadda magaceed systemkaba waa laga tuurayba. Irbadii laygu muday iyo wixii laygu muday systemkii oo dhanba lama gelinba.
Haye, subxaan Allah.
Marka walaalow, arrintaasa ay haysata, keligeyba ay haysataa. Cid muxuu ahaye hadda wax ila qabatana waan waayey, iyo cid igu dhaanto balooyarada inay wax ka qaban karaan arrintaas.
Ma wax laga wax laga qaban kara miya oo lagugu yiri waxbaa laga qaban karaa miya?
Maya, cid wax iga qabanaysa waa waayeyba. Keligay baan la nool, calool la-aanaan ku noolahay. Cuntadu waxay ku dhacaysaa haragga, haragay cuntadu ku dhacaysaa, caloosha ka sokeeyeyba cuntada ku dhacaysaa. Marka cidna iimaba, cid wax ii qabataba waan waayey. Xataa dhaqaatiirta iima cadaynayaan. Dhowr dhakhtaraan tegoo kala nooca waxaan iri dhibkaasaa igu dhacay. Markaa u sheega iimaba cadaynayaanba, warqad cadayna xataa ima siinayaan.
Isbitaalka kee waaye? Isbitaalka kee waayena?
Isbitaal waxa weye Woodbury ku yaalo, Woodwins la dhaho.
Waana 5 sano ka hor isbitaal Woodbury ku yaallo.
Haa, waa shan, adigu hadda 4 sano iyo 9 bilood baa kasoo wareegtay.
Adina magaalada degan tahay?
Anigana waxaan deganaa St. Paul.
Haye, dadkii Soomaalida St. Paul joogtay iyo communityyadii maxaa u tegi weysay?
Wallaahi walaalo, communityna ma aqaano. Cidaan u tago aan iga caawisa waan waayay. Dhowr dhakhtar oo Soomaali ahaan.
Balse gabdhahan Walaal Farxiyo, arrintaas ka waran.
Dhowr dhaqaatiir.
Marka
Ma dalbatay recordkaagi?
Maya walaal, rikoorkayga ma dalban, laakiin dhowr jeeraan waxaan idhi rikoorkayga isiiya, imay siinin. Marka maxaa ta way celceliyeen, way celceliyeen. Marka muxuu ahayta ii sheeg, rikoorkaygana daawada laygu shubay lama gelinin, rikoorkayga lama gelin, ma garata?
Waa gartay.
Waa laga tuuray daawada laygu shubay. Xataa mar labaadaan ku noqday oon khatar galay oo keli inta layga qabtay baan u tegay, suntii laftigeedii bay haddana igu shubeen oo ay dhaheen keliday wax maxaa waxaan kugu dhufanaynaa irbad kaar baabi'inoo kelida aan kaas maxaa kaa siinayno, gacantaan kaa siinaynaa. Suntii iigu dareen, wadnaha aad ii garaacay, waan tabcaamay, aad baan u sakaraaday. Marka waa wax ayagu keligood ay og yihiin, waana isbitaalka la dhaho Fairview. Fairview oo dhan haddaan tago hadda waxa la igu celinaya, hadda haddaan tago irbad waxa la igu durayaa sun ah. Marka dhowr jeeraan waxaan isiri ma tagtaa oo lawyer inta qabsatid ma tagtaayo? Lawyerkiina wuxuu ku leeyahay wax cadayna keen. Lawyerku kugu muxuu ahayta wax kaa maqlayaa ma jiraan, ma garata?
Haye.
Lawyer walba wuxuu ku leeyahay maxaa cadayno haysaa, cadayn keenso buu leeyahay, ma garata? Marka sunta laygu shubayo waa la tuuraa, maba la geshaba kombiyuutarka, ma garata? Marka wallaahi dhibkaasaa iska kay haysta, walaalayaalo. Waxaa igu caawin kadhaan oo ra'yi ah oo aad igu caawin kadhaan iyo meelaan maro iyo bal waxaan wax si looga qabto wax bal igu caawiya haddaa idinka wax garanaysaan.
Waa gartay. Bal dadkan koraan talooyinku siinayna, walaal, nala joog xoogaa.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Waan islaamaya walaalaha dhammaantiin. Idris abo ku salaamaya.
Rajeynaa inaad iska fiican tihiin.
Sidoo kale walaal, soo dhawow. Alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Su'aal horta waan qabaa oo xagga iyo howlihii qolkan caadiga ka ahaa aan ka qabaa. Laakiin abaayadan aan horta marka horeysa aan wax ka oranaya arrinteeda. Abaayo, horta arrintaad ka dhawaajisay, subxaan Allah, waa arrin naxdin leh. Marka waxaan rabay, abaayo, inaan ku weydiiyo, maadaama arrintan uu dhibka kaa soo gaaray isbitaalka, qof Soomaali eena Soomaali way joogaan maxaa tiri weliba Minnesota joogtaa baa tiri, Soomaali dhakhtariin way buuxaan, ma fahante? Oo yacni ama ha noqoto dhinaca dumarka ama ha noqoto yacni dhakhtar guud ahaan, way buuxaan dhakhtar Soomaaliyeed. Ma u tagtay qof kugu dhaqan oo kugu diinaho kugu afoo Soomaaliyeed oo ku baarayo wax walba, ma arkinoo yacni jidka loo mari lahaa? Way dhacdaa yacni waxyaale la yiraahdo inuu qofka malpractice lagu suubiyo, mistake wuu dhacaa. Laakiin hadda arrinta aad ka dhawaajinayso su'aalo badanna waan ka qabaa, xoogaana atypical bay ila tahay, ma fahanta? Waayo annaga wadan waxaan joognaa sharci leh. Waxyaalaha noocaas oo kale waa waxyaale waxa weeyaan maxaa ku dhacbo masajada iyo wixii maba la arka baa xirta miya? Malay maqla aniga, Idris ma maqla hadalkiisa.
Walaal, waa ku maqlaa, haa. Ku soco. Commentiyada waan furaynaa mar dhow, laakiin waxaan rabnaa inay dadka focus gareeyaan arrintan. Dadkii qaar baa wax qaldan qorqorayo.
Sax. Sax waa, maasha Allah. Marka walaashay qaali, horta Allah kuu booyo dhago, laakiin aniga baa mid horta tala kugu siin lahaa. Midda aan talada kugu siinaa waxay tahay, waxaa tiri qof i caawiya male, qofaan ma arkin oo aan arrimahanayto iga kaalmeeya malaha baa tiri. Miyaynan ma arkin oo odaygaada miyuuna joogin? Hadduuna odaygaada joogin, wax familiga iyo wax ehel iyo wax ma arkin oo aad cuskan karto malahan miyaa? Maxaa arrintan, abaayo, adiga macan keligaa kugu adkeeyey, keligaa kugu waxeeyey? Waxaana kugula talin lahaayoo kale, abaayoy, inaad dad Soomaaliyeed ama wax si wax walbaba ma arkin oo dhinac walbaba ay ku takhasusay. Minnesota haddaa joogta, afka koray marayaan. Haddaa rabtid aniga ayaa kuu raadin kara ood interest ku tahay. Inaad dadka u tagto horta aad arrintan kasoo salgaartid. Mideeda kale, walaal macan, xaq waad u leedahay, medical recordkaada xaq baad u leedahay. Oo weliba qofka marka dismissal lagu sameeyo isbitaalka, anigu de isbitaal waan ka shaqeeyaa, seasonku u shaqeeyay wuxuu dhahay waan aqaanaa, ma fahanta?
Ay.
Marka dismissal summarygaada, marka aad kasoo baxda isbitaalka, dismissal summarygaada wax allaal wixii laguu qabtay, wax allaal wixii laguu qabtay, haddii xataa ma arkin oo garabka lagu qabtay oo musqusha lagu geeyay xataa waa ku qoran tahay, ma fahantay? Every single thing oo laguu qabtay, dawo ha noqoto, wax walba, adiga ilmahaada yarka wax lagu suubiyo dhan way ku qoran tahay, ma fahantay? Marka
Walaale macaan, hal mar i dhegeyso, walaale.
Haya.
Walaale, irbadan suntaah oo laygu duray, waxaan ku iri rikoorkayga lama gelin, kombiyuutarka lama gelin, ma garata? Waa laga tuuray. Hadda hal marna iguma dhicin qisadaane, laba jeera igu dhacday. Mar labaadaan ku noqday, keli layga qabtay. Waxaa laygu yidhi infection baa kelida lagaa helay, daawadaana lagugu duraya. Gacantay faleenba iga siiyeen, daawadiina waa ii raaciyeen. Waan sakaraaday sidii hore saan ku noqday, kii hore saan ku noqdaa noqda.
Fiiri. Farxiyo walaal, su-aalaan ku weydiiyo.
Ee walaal.
Irbad sun ah see isbitaalka u taallaa?
Way taallaa walaal. Aniga wax la iigu talagalay miya, ma garanayo walaal. Way taallaa, wax walba isbitaalka way yaalaan. Waa sun, way ka buuxdaaye dadkan lagu loo isticmaalin. Aniga laakiin waa la ii isticmaala. Markaan dambe markaan ku noqonayo maaqaan waxay isdhaheen ma yaysan kusoo noqone, muxuu ahaaye ta ii sheeg, khalaas ayada dhan baa nafta ha laga qaado miyay isdhaheen, ma garanayo. Kolley inaan dacweeyo miyay ka baqeen, ma garanayo. Markii labaadna sidii oo kale la iigu duraa suntii, ma garata?
Marka yaa kuu sheegay in sun lagugu duray?
De anigii baa nafsadaydii baan ka fahmay. Waan sakaraaday. Muxuu ahayte, wadnaha aad buu ii garaacay, wadna garaacaygu 100% buu tegey. Marka aad baan u sakaraaday. Guriga markaa imid baan waxaa cabay biyo badan, biyo badan, biyo badan iyo caano badan baan cabay. Jirkaygii biyihii badnaa, caanihii badnaa aan ku celceliyey. Adigu 24 saac bay i haysay suntu oo wadnuhu i garaacayo, aan tabcaan noqday.
Kabacdina sunta Ilaahay uu iga saara. Ilaahay baaba intaas iiga ekesay, midhaataydii baa dhimanayd baan isiri, ma garat?
Haa. Farxiyo abaayo macaanka, horta Allah ku caafiya abaayo, wixii jira Allah subxaana watacaala.
Aamiin. Aamiin.
Allah subxaana watacaala baa ma arkinoo og, ma fahantay? Laakiin abaayo aniga may maqlaysa walaalo?
Waa run. Maxaa igula talin lahayd hadda? Adigu walaashay baa tahay. Hadda ma rikoorkaaga daawadii lagu siiyey ayaga?
Abaayo macaanta, medical recordkaada inaad raasatay ku day, waadna heli kartaa, qasab baadna ugu leedahay. Mideeda kale, anigu waxaama ku dhihi lahaa, walaali macaaney, aniga gooni ahaan abaayo macaanta waxaan jeclaan lahaa inaad igu soo.